Halkan waxaa ka socda kulan duco iyo qur'aan akhris isugu jira ee loo niyeysanayo Allaha u naxariistee dhammaan geesiyada xoogga dalka shuhadada ahaa, iyagoo dalkooda u khidmaynaya ku shahiiday dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada. Kulankan ayaa maanta lagu qabtay xarunta dugsiga hoose dhexe sare ee Korneel Sunuge, kaasi oo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka, barayaasha iyo ardayda dugsiga Korneel Sunuge. 2 sano ka hor maanta oo kale, 6dii Janaayo 2024, waxaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka baxay xidig ifaysay iyo weliba sargaal ku tilmaaman hogaannimo, Gaashaanle Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Sunuug, kaasoo ku geeriyooday deegaanka Jexjeex, degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaartay dugsiga Korneel Sunuge ex Xaradheere, kaasuu ka socday kulankan ducada iyo qur'aan akhriska isugu jiray, ayay maamulku, macallimiintii, ardayda dugsiga Korneel Sunuge u sameeyey xus iyo xasuusin ay ugu ducaynayaan, qur-aanna ay ugu aqrinayaan shahiid Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Sunuug, kaasoo ahaa abaandulihii gutada 18aad ee Gorgor, sidoo kalena soo noqday taliyaha ururada saddexaad gutada 17aad iyo lixaad gutada 18aad ee Gorgor. Gaashaanle Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Sunuge waxa uu ku dhashay degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan sanadii 1984, waxuuna ku barbaaray deegaanka Buurweyn ee gobolka Hiiraan, wuxuuna waxbarashada asaasiga ahayd iyo barashada Qur-aanka Kariimka ku qaatay isla gobolka Hiiraan. Waa geesigii ugu horreeyey ee gobolka Hiiraan ka asaasa ciidanka xaqudirirka deegaanka sanadkii 2013. Sanadkii 2014 ayuu ku biiray ciidanka xoogga dalka, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee leeli saraakiil lagu qaada dalka Turkiga. Shahiidku wuxuu argagixisada kula dagaalamay gobolada Gedo, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Hoose oo uu darajada gaashaan ku qaatay, kadib markii halkaasi cashir daruus dhimbilo iyo dhamac risaaseed, gasiin iyo biyo uu uga dhigay argagixisada, xilli kooxda argagixisadu ay dagaal ku soo qaaday saldhiggii geesiyada xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana xilligaasi loo dalbay bilad geesanimo, wuxuuna sabab u ahaa magaalooyin badan oo sabab iyo hogaamiye u ahaa in laga saaro gacanta khawaarijta oo ugu horeyso magaaladan qadiimiga ee Xaradheere. Shahiidku wuxuu door weyn ka qaatay howlgalladii xoreynta ee ka dhacay gobolada dalka, gaar ahaan Mudug, halkaas oo hormuud ka ah xoreynta deegaano ay ka mid yihiin Xaradheere, Wisil, Caad, Camaara, Shabeelow, Jeexjeex, sidoo kaleetana howlgallo muhiima ka fuliyay Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud.